Nabadda wadayaal idilaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dhibaatooyin nolol xumo ayaa waxay soo wajahday maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne waxaa xilliga maxaabiista ku xiran ay wajahayaan xaalad nolol xumo oo aada u liidata. Xabsiga inta badan waxaa la keenaa dad ay xakumeen maxkamadaha madaniga iyo midda ciidanka qalabka sida. Raaxo Xasan Maxamuud waxa ay maxaabiista u karisaa cuntada. Waxa ay sheegtay inay jirto dhibaatooyin dhanka raashin la-aanta, waxaana ay sheegtay in xabsiga ay ka jirto daawo la-aan. Waxaa kale oo ay tilmaamtay in xabsiga maalin walba la keeno maxaabiis kala duwan, waxaana ay mas-uuliyiinta ka codsatay in wax laga qabto xabsiga dhexe ee Beledweyne dhibaatooyinka ka jira. Saraakiisha xabsiga dhexe ee Beledweyne ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka jirta xabsiga, waxaana ay markaasi ku baaqeen in wax laga qabto, iyagoona mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan maamulka Hirshabeelle ka dalbaday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka soo wajahaya maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntii, Garyaqaan Carab Yuusuf ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladda nolol xumo ee ka jirta xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadda iyo xaqa ay leeyihiin maxaabiista ay soo xiraan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka. Meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berrito ah lasoo gaarsiiyo magaalada Muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday dalka Kenya. Guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray aaska Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in maalinta berri ah la keeni doono meydka madaxweynaha. Cumar Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigaas ka mid ah, ayaa sheegay in shaqada guddiga ay tahay diyaarinta hab-maamuuska dowliga ah ee aaska qaran ee loo sameynayo madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariista Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo da-diisu ay ahayd 83 sano jir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir u xilsaaray qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 3 maalin oo baroor diiq ah loo sameyn doono, islamarkaana calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigi doono si loo maamuuso madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis deynta looga cafinayo Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta magaalada Muqdisho kula saxiixday danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya heshiis markaasi ku saabsan geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Heshiiskan ayaa daba socda go-aankii dalalka ku bahoobay Paris Club ay Soomaaliya markaasi kaga saamaxeen 1.4 bilyan oo deyn markaasi lagu lahaa sanadkii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan waxay ku bixisay sidii deynta tirada badan oo ay ku leeyihiin dalalka iyo hay-adaha maaliyadda caalamka looga cafin lahaa dalka, iyadoo kaashanaysa IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qalab lagu baaro cudurka coronavirus ku wareejisay maamulka Galmudug. Wasaaradda Caafimaadka ee Galmudug ayaa Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda WHO kala wareegtay agab caafimaad oo isugu jira kuwa looga hortagayo iyo qalabka lagu baaro cudurka coronavirus. Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa sheegay in agabkan la gaarsiin doono dhammaan isbitaalada maamulka, isagoo u mahad celiyay dowladda federaalk iyo WHO sida degdega ah oo ay uga jawaabeen codsigii ay u dirsadeen kal hore. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus oo.
Oo hadda kusoo labakacleeyay Soomaaliya, iyadoo ay jiraan dadyo badan oo u dhintay iyo kuwo kale oo uu soo ritay caabuqan. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu joojiyey safar lagu waday inuu maanta ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey safar la qorsheeyay inuu maanta ku tagi lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay raadiyaha dadweynaha Israa'iil ee Kan. Go-aanka ayaa yimid kadib markii xaaska Netanyahu oo lagu magacaabo Sara Netanyahu la dhigay isbitaalka Hadassah Medical Center ee ku yaala dalkaasi kadib markuu caabuq kaga dhacay qabsinka. Safarka Netanyahu ayaa noqon lahaa mid taariikhi ah oo sii xoojinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee cusub ee ay markaasi sanadihii tagay aasaasteen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna sare u qaadi lahaa rajada Netanyahu ee doorashooyinka dhowaan ka dhacaya Israa'iil. Sarkaal u hadlay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in Sara Netanyahu loola cararay isbitaalka Hadassah Medical Center kadib markii ay xanuun dareentay, islamarkaana ay ku jiri doonto maalmo. Netanyahu ayaa waxa uu wajahayaa loolan adag iyada oo Israa'iil ay ka dhacayaan doorashooyinkii afraad muddo 2 sano gudahooda ah, waxaana markaasi la rumaysan yahay inuu safarka Imaaraadka Carabta oo ku beegan 12-ka maalmood ka hor doorashooyinka uu adeegsan lahaa faa-iido siyaasadeed. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa iniginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo maanala.